Majeerteen bal maxaa naga dhexeeya? Xataa isma korkorno oo nin Isaaqoo naag dee Majeerteena qaba ma arag. War Majeerteeno xataa isma guursano. Majeerteeno xaggaynu isku guursanay? Halkaad ii soo gaadhay, xaggaad igu baratay? Waar xaggaad igu baratay? Sinjiga aabbaha hoos xaggaad ii soo mari? Xaggaad ummadda deriskaa igu diri? Mulaaxo abti, xaggaad ii soo mari? Ma Nairobi baynu isku guursanaa? Ma Nairobi baad noogu imaanaysaan? Ilaa Laascaanood intaanu soo dhex marno, aroogsalamaya waa barow, Laascaanood ma dhex mari karno oo meelaha Daaroodka ma dhex mari karno. Waa adiga maantana lale Habar Jeclay I love you.
Raxiim. Waxaan soo dhaweynayaa kuna faraxsanahay heshiiska is-afgaradka ah ee waxwada qabsiga ah ee dhex maray maanta labada dowladood, waa Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay heshiiskaas waa laga soo daahay, horey baa la rabay in loo wada qabsado.
Shiino Cole baana baadhay hooyada heshiiskeedii was waa wax waalan weeye. Kabtan Ayuubkuna Shiino Cole baana baadhay, dhowr iyo toban kunoo door buu naga qaaday. Abta wax ma hayno, wallaahi baanaan midh hayn. Iska joog, Mulaaxa la joog, Galmudug iyo Dhuusamareeb joog, Raxan Weyn u tag, gadadaha saradahaas gacantu dheeradaada u tag, xaafadahaaga fadhi. Ilaahay habkaa khayr ha kugu siiyo. Xaggaan kuu soo maraa? Xageebaa kuu soo maraa? Naaga qaaqaawan iyo rag qaaqaawan ba halkan tubane. Rag qaaqaawan iyo naaga qaaqaawan ayaa Waqooyi Bari meel la dhaha samaystay. Ilaahay unbay ka cabsanaya. Madadan marya xidhanay maanay ka cabsanaya? Sinjiga aabbaha was, naasaha soo duratay, saliid baa soo qaadatay MJ futada iskaga soo shubtay. Annagii bandalada kaalay futada wax iskaga shuba. Waar haddaanu ka xaarno, alxamdulilah. Futada iyada eegi maysid, haddana noo imaan maysid, meelaad noo soo marta garan maysid, meelaad aan ku wada joogno garan maysid, meelaynu wada degno garan maysid, xuduudaynu wada leenahay garan mayno. Halkaad Majeerteena naga soo gasheen. Waxaan baridii caqligu kaga jiraa. Ilaahay abuurtaan ku dhaartay, reer Puntland baridu caqligu kaga jiraa. Waa kuwan, dhegeysta, waxay ku hadlaya.
Waxay wadaagaan xad, buur iyo bad iyo dhul bannaan bay rabaa.
Waa Majeerteenka sidan u hadlaya. Xad, bad iyo buur xaggaanu ka wadaagnaa. Bal xadkan iyo beentu iga sheegaya daaw. Waar Majeerteen, xadka iyo baddan iyo buurtan xaggay ku taalla? Yaa tihiin reer Puntland? Yaad nagu diraysaa? Yaad soo kaa xoqxoqaysaa? Yaad ku dulqubaysanaysaa? Nijaas iyo nijaasta loo waayo, wasakhaday wasakhad baa teen, waan ku aqaanaa. Marka Mulaaxa la soo dhirbaaxo, baridan bay dameelaha la soo gashaa. Aniga ii keeni maysid MJ oya, aniga midh igu darsan maysid, xuduudii lama lihi. Dhulbaantaha iyo Warsangeligaa gaagaan baa aniga wax ila qaybsada. Kaasaa dhul ila dega, kaasaa daaqsi naga dhexeeya, kaasaa dhalasha naga dhexaysa, kaasaa wasma xataa naga dhexaysa. Ayaanu iswasnaa? Adiga xataa isma wasno. Xaggaynu isku gaadhne? Noo sheeg naag Majeerteen oo Hargeysa ama Burco joogta ama Ceeri Gaabo, noo sheegde oo nin Isaaqi qabo ma jirto di. Waar naga jooga, waar naga Dhulbahante ha nugu dirina, Dhulbahantee ha nugu dirina. Ilaah baa hadda naga furfuray, Ilaah baa hadda naga kaxeeyey, Ilaah baa meelahoodaa kale ku diray, Ilaah baa Raxan Weyn daba dhigay, Ilaah baa Hawiye daba dhigay. Inaadan haygu soo jiidin. Shaqaad qabateed weydi, shaqaad qabato ayaad weyday. Mulaaxoy, hayla dabaaldegan, hooyadaa dabida way ka was. Yesterday baad xabadiiseeti oo Dhulbaanta ay soo raacaysa, kaad shalayta soo raacaysad Xiniya Salaaxa u ahayd ayaad dee ila soo fadhiisanaysaa maanta. Xiniya Salaax iyo Xiniya Salaax o dhan. Shalayta maxaad isugu soo dhisaysa? Shalayto Muuse Biixi maxaad u eryanaysa? Iidoorka maxaadna kaa daba dhigay? Mulaaxo ima jeertay beri weyne naasa subagle. Aniga shalayto ninkaad Laascaanood ka saaraysay miyaanan anigoo Isaaqa ahayn? Cabdiraxmaan Cirre iyo Garxajis iyo Habar Awal iyo Arab iyo Ayuub miyaanay ahayn? Xaggaad aniga ii soo martay? Halkeebaad igala sheekaysatay? Halkeebaynu daris ka noqonna? Waar Dhulbahantaad iswastaano, Dhulbahantiina ku ekaada. Oo haddaad cifta saliid kaga shubayso, waar kuwa imaadarada saliidtada kaga shub. Annaga ha noo imaanin, hana soo geli, siyaasadii nagama dhaxayso. Mu kaa celin maayo kii maxaa la dhihi jiray Xasan Garguurtana kaa celin maayo. Kan ogaadeenna idin soo dhexgeli mayno. Majeerteenna ma nihin, Daarood ma nihin, Hawiye ma nihin, Reexan Weyn ma nihin, qurun iyo guruf gaarufkaa sheeganaysaana ma nihin. Nadaaya oo ummadda ha nugu dirina. Xiniya Salaax iyo Xiniya Salaax o dhan. Shalaytana waana eryanayeen, shalayto waana eryanayeen, maantana waa kuwan. Ay door baa tihiin, ma dheedheen baan nahay, baridayadaasuba ka daaya. Maanta maxaad uga soo cararaysaa Dhulbahantahaad iga hilisay, Dhulbahantahaad iga hilisay ee ciidankayga aad u qaqabanaysay ee aad madaafiicda ila dhacaysay? Anoo ku dhahaya reerkan yaanu gacanteenna ka bixin, Warwarsangeliya Dhulbahanta yaanu gacanteena ka bixin. Majeerteeno anigoo ila dhashay waa walaalkay, waa walaalkay, waa walaalkay. Dee walaalkay iska celi. Hooyadaa barida way ka wasaan. Walaalka ma ihi, baastar iyo baastar ku dha. Anuma walaalkaa baana? Goormaan walaalkaa noqdo? Shalayto miyaad ahay ninkii aniga Laascaanood igu xasuuqayey ee i dilayey ee ii door iska saar lahaa? Maanta aynu xuduud yeelano, walaala noqona. Aad suud yaro buluuga ii soo xidhaa, cid aan kaa celinaya ma jirto, cid aan kaa celinaya wallaahi baana u jirin. Dhegaysta.
Runtii waana dadka keliya ay mudan tahay inay maanta wax wada qabsadaan, isdhexgal sameeyaan, argagixisada iyo cid kasta oo amniga khalkhalgelin.
Maxay wada samaysanayaan?
Halkee la isku dhexgelaya? War dadku markuu wada jooga isdhex galaano, iskorkoraano, iswasaano, xaflada dhigtaan. Xaggaynu isu soo marnaa? Xaggaynu isu soo marnaa? Mulaaxooy, madheedheenow, beri weynow, abtiyow, halkaan kuu soo maraa dee ii sheeg. Wadadee soo raaca? Ma cirkaan maraa dee? Halkan dee waxaa taagan Raxmo Yaray, Firdhiyaa taagan dee, Garaad Jaamac baa taagan oo macawiisita dee, hooyada aftada ka was. Xaggee soo maraa? Waa inaynu isdhexgalka ilaalino, waa inaynu argagixis aniga ilama joogto. Buurahaagaa qarqarmuun iyo kudaafadaada iyo naasahagaasi ku dhuumanaysaa. Aniga waxba isku soo hadal qaadina. Waa kan argagixisadan xaggay joogta argagixisada? Hooyada argagax weys. Argagixiso Daarood baa nagu eh. Annagu argagixiso aan Daarood ahayn maba lihinba. Idinku qarax baad ka baqdaan, annaguna Daarood baan ka baqnaa. Dhulbahanta iyo waxaan Warsangeliya leterstan aanu ka cararaa, idinkuna qarax iyo islaama indhalaa baad ka carartan. Inaadeen rabshada annaga kuwanaa noogu filan, kuwanaa nala jooga, kuwanaanu Ilaahay ka magan galna. Habeen kastaanu seexna, Ilaahay kuwan iyo nagu soo kicin baanu idhahnaa. Adigu xaggaad ii soo maray? Halkeebaa isdhexgalkani abti ka imaanaya?
Runtii waana dadka keliya ay mudan tahay inay maanta wax wada qabsadaan, isdhexgal sameeyaan, argagixisada iyo cid kasta oo amniga khalkhalgelinaysana ay isku meel uga soo wajeestaan oo wada qabtaan.
Maxaan wada qabanaa haddaan wax nala qaqabanayso? Dhulbahanta nala qaqabo, Garaajaac iyo Fihima noo soo qabo. Bari weyne, badhidaadana aad igu soo jeedinayso, bahashan uraysa xaggaa igaga jeedi. Maxaanu qaqabanaa? Wixii ictiraafkaygii cunay ee qaqabtay, ictiraafkaygiiba halkan noo fadhiya. Shalaytaad ii soo raacaysay, Dhulbahantaad dhabarka ka dhirbaaxaysay, in adeerkaabuu ahaa, walaalkaabuu ahaa, saasaad u leefleefaysay, harti barti warti baad isku sheeganayseen. Maantana ma dhalfadii Isaaq baad usoo xiisootay? Mulaaxoy, mulaaxoy, anugu ku garanaya ninka ku hor fadhiya weeyaasin. Bidaar, bidaartu, bidaartu nadiifatun wa xalaalun wey. Walaydaan iigu soo dhuumanay, walaydaan iigu soo yaacay. Waar Isaaqow, waar haddaynu wax la heshiinayno, kuwii baa ina huraan. Dhulbahante qaawan iyo Warsangeli muruxsanay, labadaasa innaga waxay naga dhexeeyeen. Mulaaxo iyo naasaheeda waxay la joogtaa halkaas, inama soo gaadho. Saliidooda waddadooda ha ku marmarsadaan, dhulkooda carruurtooda ha ku korkoraan, carruurta yaryar ha kufsadaan, baabuurta ha jir. Mulaaxo, mulaaxo, isku qoonba ma nihin, isku dhaqanba ma nihin, isku qadiyadba ma nihin. Kan aniga ila qaqabo haddaad doonayso, mulaaxi, inaynu heshiino, Dhulbahante laa dabada ka soo geli, halkaa madaafiic kala soo dhac, iyagoo yaacya i soo geli. Markaasaan itaalka isdhahaya kana waa kula socda. Yesterday dhiiggii adeerkaybaa qoyan, dhiiggii tolkaybaa qoyan, iyagii baa xabsiyada nagaga jira. Shalaytaad garaacaysay, madaafiic nala dhacaysay, dhulkaanu dad lalahay inaan wax ku wada heshinay aad naga soo saartay. Mulaaxo naasa wey. Waxaan maqli jiray ma umulba ilowshiyo dhawa, ma umulbaaban maqli jiray. Ma Firdhiyaa idinka adkaaday? Bala ku firdhisa kula calool weynaatay. Kaasina waa basal. Maray baradho bixiyaan iyo maray basal u bixiyaan. Inaadan Firdhiya annaga waa naga adkaaday. Mulaaxoy, waxba annaga Kenya ha noogu imaano, hana dawarsani. Waxba annaga hana soo daba carari. Ilaahay wuxuu ku baday waa kaa Dhulbahantay dhagaha lee xiran.